Maamulka Puntland ayaa beeniyey in askari ka tirsanaa ciidamada ammaanka maamulka Puntland uu isku qarxiyey magaalada Garowe dhowaan qaraxii halkaasi ka dhacay. Afhayeenka ciidamada booliska maamulka Puntland, Cabdiwaaxid Cabdilla Muuse, ayaa beeniyey warar lagu baahiyey baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay oo ahaa in askari ka tirsan ciidamada maamulka Puntland uu isku qarxiyey gudoomiyihii horeeta gobolka Nugaal oo isagu qaraxaasi u dhintay dhaawac kasoo gaaray awgiis. Wararku waxay intaasi ku darayaan in guddoomiyaha iyo sidoo kaleeta taliyihii la socday qaraxa dadka la beegsaday aysan ka mid ahayn ciidamada ammaanka, iyadoo afhayeenka u hadlay ciidamada booliskana wararkaasi ku tilmaamay kuwa la doonayo in lagu sumcad dilo ciidamada booliska maamulka Puntland. Afhayeenka uu garab taagnaa askarigii la sheegay inuu qaraxaasi ka dambeeyay ayaa sheegay in ciidamada Puntland ay markasteeta u taagan yihiin difaaca Puntland, sidoo kaleetana shacabka looga baahan yahay inay la shaqeeyaan. Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayeed markii qarax ismiidaamin oo ka dhacay magaalada Garowe uu ku dhintay guddoomiyihii gobolka Nugaal, Cabdisalaan Aguujir, sidoo kaleetana mas-uuliyadda qaraxaasi ay sheegteen Al-Shabaab. Qaar ka mid a warbaahinta Soomaalida ayaana qortay in qaraxaasi uu ka dambeeyay askari ka tirsan ciidamada booliska maamulka Puntland, arrintaas oo iminka taliska ciidamada boolisku ay ku tilmaameen mid aan waxba ka jirin, islamarkaasna ah kutire kuteen la doonayo in lagu sumcad dilo ciidamada booliska maamulka Puntland. Guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinkuna waxay ku dhawaaqeen inay shaqadaasi hakiyeen sababo la xiriirta xanuunka COVID-19. Guddiga sida wadajirka ee kumeel gaarka u diyaarinayay xeerka doorashooyinka ee la dhammaystirayo ayaa sheegay inay si kumeel gaara shaqadaasi u hakiyeen sababo la xiriira COVID-19 awgiis. Guddiga oo ah mid isku dhafa islamarkaasna laga soo xulay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddoomiye horey ugu magacaabay inuu noqdo mid ka mid a baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasna ah guddoomiyaha guddigaasi, Ibraahim Isaaq Yarow, oo isagu iminka warbaahinta u xaqiijiyey in guud ahaanba ay hakiyeen shaqadii ay wadeen si kumeel gaara ilaa iyo inta dowladda Soomaaliya ay ka cilaaminaysa wejiga dambeetee ku aadan xanuunka coronavirus iyo halka uu ku dambeyn doono. Guddigu waxa ay sheegeen in isku imaatinka guddiga loo sababeeyey in la hakiyo shaqooyinkii maadaama ay suurtagal tahay inuu cudurka faafitaankiisa ay qeyb ka noqdaan mas-uuliyiintan ayaga loo xilsaaray inay soo diyaariyaan shuruucda doorashooyinka, maadaama kulamadoodu ay noqonayaan kuwo xasaasiya, doodna ay u dhaxayso, aana laga maarmaynin mas-uuliyiintu ay kulmaan, sidaasi darteedna shaqooyinka ay hakiyeen si looga hortago in xanuunkaasi uu faafo. Gudoomiyaha guddiga ayaa u sheegay BBC da inay dib u dhigeen arrimahaas, islamarkaasna ay ilaa iyo inta dowladdu war ka soo saarayso ay joojiyeen shaqadii ay hayeen. Waxaa muuqanaysa in ilaa iyo haatan aan lasoo diyaaray xeerkii doorashooyinka, iyadoona arrintaas ay ku keeni karto dibudhac qorshaha dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay inay dalka uga dhacayso doorasho qof iyo cooda, taas oo dadka qaarkiis horeba u sheegeen inaysan suurtagal ahayn. Waxay sheegeen guddiyadani baarlamaanka Soomaaliya ay u xilsaareen soo dhamaystirka shuruucda iyo qaabka ay doorashadu noqonayso, sida loo dooranayo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku matalaya Somaliland, in arrintaasoo dhan ay hakiyeen sababo la xiriirta xanuunka COVID-19. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in dalka ay ka qabsoomayso doorasho qof iyo coda, waxaana guddigaani laga doonaya inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo dhammaystiraan shuruucda doorashooyinka, islamarkaasna ay kasoo tala bixiyaan qaabka ay noqonayso dadka matalaya Somaliland sida lagu soo dooran karo, maadaama deegaanada Somaliland aysan ka shaqayn karin dowladda Soomaaliya, islamarkaasna Somaliland iyo Soomaaliya uu khilaaf weli u dhexeeyo. Si kastaba ha ahaatee, guddigan ayaa sheegay inay guud ahaanba shaqadoodii hakiyeen, islamarkaasna ay ilaa iyo amar dabeete ay joojiyeen, iyadoo loo sababeynayo xanuunka coronavirus oo isagu Soomaaliya iminka laga helay laba kiis oo ku aadan xanuunkaas, islamarkaasna dowladda Soomaaliya ay sheegtay in guud ahaanba la hakiyay dhaqdhaqaaqyada iyo isku imaatinka. Weli waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV. Iminkana akhbaaraadkii caalamka. Madaxweynayaasha Maraykanka iyo Faransiiska ayaa ka wada hadlay xakameynta cudurka COVID-19. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump iyo madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa ay ka wada hadleen sida loo miday lahaa shanta xubnood ee joogtada ee Golaha Amniga Qaramada Midoobay, si ay ka wada hadlaan kordhinta iskaashiga Qaramada Midoobay ee la dagaalanka coronavirus.
Aqalka Cad ayaa sheegay in labada hogaamiye ay isku afkarteen in kulanka shanta wadan ee Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, Ingiriiska iyo Faransiiska ay iskugu yimaadaan, sida ay warisay wakaalada wararka Reuters oo soo xiganaysa afhayeenka Aqalka Cad, islamarkaasna sheegay in madaxweynayaasha Maraykanka iyo Faransiisku laga helay qaar ka mid a kiisaskii ugu badnaa ee xanuunka coronavirus ay doonayaan inay helaan taageero caalamiya oo cudurkaasi lagu xakameynayo. Waxa ay sheegeen labada madaxweyne ee wadamada Faransiiska iyo Maraykanku inay qaadayaan tillaabooyin cadcad oo ku aadan xanuunkaas iyo sida looga hortagi lahaa. Ugu dambeyntiina, caro ayaa ka dhalatay kadib markii dhaqaatiir u dhalatay wadanka Faransiiska ay sheegeen in tallaalka cudurka coronavirus lagu tijaabiyo qaaradda Africa. Laba dhakhtar oo u dhalata wadanka Faransiiska ayaa ku baaqaya in tallaalka looga hortagayo cudurka dilaaga ee sida daran u faafo ee coronavirus lagu tijaabiyo qaaradda Africa si loogu ogaado tallaalkaasi tayadiisa. Dhakhaatiirta oo la hadlay telefishin ku yaala wadanka Faransiiska ayaa ka hadlay in dhibaatada cudurka coronavirus iyo sidoo kalete sida loola dagaalami karo ay tahay mid muhiima, islamarkaasna tallaalkaasi uu yahay mid iyagu doonayaan in lagu tijaabiyo qaaradda Africa si loo ogaado cudurkaasi iyo sida uu tallaalku uu u yahay mid waxtar ah. Hadalkaani kasoo yeeray labada dhakhaatiir ayaa waxaa si kulul u cambaareeyay dad badan oo Afrikaan ah oo magaca kule dunida, waxaana hadalka dhakhaatiirta cambaareeyey ururo kasoo jeeda qaaradda oo sidoo kaleta sheegay in nidaamka labadaasi dhakhtar ay ku hadleen uu yahay mid midabta koor ah. Ciyaaryahano horeete oo dalal kala duwan usoo ciyaaray ayaa iyaguna dhankooda sheegay in tillaabada ay qaaday dhakhaatiirta kasoo jeeda wadanka Faransiiska ee ay telefishinka u sheegeen inuu yahay mid doonaya in lagu bahdilo dadka Afrikaanka, lagana dhigo dad xayawaanka u eg, islamarkaasna la doonayo in lagu tijaabiyo xanuunka coronavirus tallaalkiisa oo uu sheegay inaan la ogeyn saameynta uu yeelan karo. Baraha bulshada ayaa si weyn looga falceliyay hadalada kasoo yeeray dhakhaatiirta reer Faransa, kuwaas oo ku baaqay tijaabada xanuunka coronavirus tallaalkiisa in laga dhigo qaaradda Africa, halkaasna lagu ogaado tayadiisa iyo tayaxumada xanuunka coronavirus tallaalka loogu talagalay. Si kasteetaba haatan, dhakhaatiirta reer Faransiis ayaa iyagu cadday sababta rasmiga ay u go-aansadeen in qaaradda Africa lagu tijaabiyo tallaalka cudurka coronavirus oo asaga iminka dunidu ay si weyn u baadigoobayso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wasiirada arrimaha dibadda wadanka Norway ayaa si wadajira uga wada hadlay sidii loo xakameyn lahaa cudurka coronavirus iyo sidoo kaleeta deyn cafinta Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wasiirada arrimaha dibadda wadanka Norway Ine Eriksen ayaa waxa ay ku wada hadleen qeybta internetka, gaar ahaana video conference, oo ay labadooda uga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Norwayda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dowladda Norway uga mahad celiyay taageerada ballaaran ee ay la garab taagan tahay deyn cafinta iyo sidoo kaleeto gaaritaanka barta go-aanka ee loo yaqaano decision point. Waxa uu caddeeyay in dowladda Soomaaliya ay sii wadayso dadaalada deyn cafinta ee Soomaaliya deynta looga nadiifinayo ilaa iyo inta laga gaarayo barta dhammaadka ee loo yaqaano completion point. Ine Eriksen, wasiirada arrimaha dabadda wadanka Norway, ayaa shacabka iyo dowladda Soomaaliyeedba ugu hambalyeysay guusha usoo hoyata ummadda Soomaaliyeed iyo dadaalada deyn cafinta, iyadoona ballan qaaday in dowladda Norway ay sii garab joogi doonto Soomaaliya ilaa iyo inta laga soo dhammaystirayo geedi socodka iyo horumarka Soomaaliya, oo ay Soomaaliya doonayso iminka in guud ahaanba arrimaha deyn cafinta ay ku guuleysato, islamarkaasna ay horumar buuxda dowladdu gaarto. Dowladda Norway waxa ay ka mid tahay dowlado fara ku tirista oo Soomaaliya si weyn uga taageeraya barnaamijka deyn cafinta, waxaana Norway ay sheegtay in kaalin muhiima ay ka qaadan doonto sidii arrimaha deyn cafinta loo dhammaystiri lahaa, loogana sii shaqey lahaa in si deg dega loo soo gebangabeeyo amuuraha deyn cafinta Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa dowladda Norway u sheegay in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay, islamarkaasna ay dowladda Norway ay sidoo kaleete ka doonayso inay wada shaqeynta u dhaxaysa labada wadan lasii xoojiyo si sare loogu qaado saaxiibtinimada wadamada Norway iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kaleeta dowladda Norway kala hadlay sidii loo xakameyn lahaa cudurka coronavirus oo Soomaali badan oo ku sugan wadanka Norway saameyn ku yeesha, isagoona ra-iisul wasaaruhu sheegay inuu rajeynayo in Norway ay ka guuleysato xanuunka coronavirus oo iminka saameyntii ugu darneed iminka ku haya wadanka Norway. Xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay tillaabo cad ka qaadi doonto odayaasha dhaqanka deegaanada Somaliland ee iyagu taageero dhowaan u muujiyay dowladda federaalka Soomaaliya.